الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه مباركا عليه كما يحب ربنا ويرضاه. الحمد لله على نعمته تتم الصالحات. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. وبعد التحية، waxaan salaamayaa dhammaan walaalahayga muslimiinta, gaar ahaaneed ummaddan Ilaahayga beeray ee ku hadlaysa afka Soomaaliga ah, meel walbay daafaha caalamka ay ka joogaan. Waa dad walaalo muslimiin ah oo runtii aan aada u jeclahay. Waxaana leeyahay keenii lunsanay habowsanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo soo hanuuniyo, keenii hanuunsanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanuunkiisa u ziyaadiyo. Biidni raxmaan, caawa mawduuceena waxa uu ku saabsan yahay dareenka xanuunada walaalaha muslimiinta ay dareemayaan daafaha caalamka meel kastoo ay ka kala joogaan. Mawduucana sida walaalaha u muuqata waxaa weeyaan: maxaabaad dareemeysaa xanuunada isha, jinka iyo sixirka, aan kula taliye. Runtii xanuuno badan maanta ummadda Ilaahay subxaana wa tacaala walaalaha muslimiinta ay bartay cudurada sida loo daweeyo ama qalinada sida loo sameeyo, in badan oo kamid a muslimiinta waa lagu intifaacay. Runtii shu-uuntan aan ka hadlaya caawa ama walaalo muslimiin oo badan iga horreeyay horey uga hadleen, waa kuwa u baahan fahansiin ummadda in la fahansiiyo sidii iyagu tibbi nafsiya isugu sameyn lahaayeen iyagu. Runtii caalamka maanta waxaa aada ula jaan qaaday xanuunadani saddexdii ah ayaa aada ula jaan qaaday, aadna ummadda isugu dheehay, iskagana dhigayo xanuunadan dabiiciga ah. Waana xanuuno maanta ummadda in badanoo ka mid ah isaga kala dhex dheehan, nase la kala garan kari la-yahay. In badanoo ka midna runtii waxay noqon karayaan xanuunadan psychiatriga ah ama xanuunadan maskaxiyanka ah. In badanoo ka mid ah inta ay psychiatriga loo maleyna, in badanoo kusoo labalaabantana waxay noqon karaysaa xanuunada tibiga ah ee ku saabsan min shu-uuni alcayn wa shu-uuni aljaan wa shu-uuni sixr. Taas baa marka ugu magac daray maxaad dareemaysaa xanuunada isha, jinka iyo sixirka, aan kula taliye eh. Waa tala wadaag la siinayo walaalaha marka ay ka waramaan xanuunada ay dareemayaan ama xanuunada qofka bini aadamka dabciyan dhakhaatiir in badan oo kamida ugu lalaabtay, hadda xanuunkiisana kasoo kabalaa, in la siiya talooyin ku saabsan xanuunadaasi inay bararka qaarkoodii noqon karayaan xanuunadani, yacni waxaa weeyaan nafsiga ah ama ruuxiga ah ee bini aadamka uu dareemayo. Xalqadanna waa xalqadii 44aad. Waxaa ka horeysay 43 xalqadood ama qaybood oo sidoo oo kale walaalaha muslimiinta aan la wadaagayo ama aan yacni waxaa weeyaan u faa-iideynayo in xanuunadaas ummad badan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku intifaacay. Ilaahayna subxaana wa tacaala addoonkiisa ciduu doono ayuu afkiisa usoo dhexmariyaa si Ilaahay sabab addoonkaasi uga dhigo. Marka waxaa weeyaan xanuunada maxaa dareemeysaa shu-uuntan saddexda ah aan kula taliya eh, lianna alcaynu xaq, walow kana shayun saabiqu lqadari lasabaqathu alcayn, ayuu leeyay nabigu calayhi asalaatu wassalaam.
Wakadalika fi aayaati ibtaali sixr ama shu-uun sixr, in badan oo kamida ayaa Qur-aanka kusoo arooray, inkastoo siyaaqa iyo noocyo kala duwan caalamka maanta loo adeegsadaa, inkastoo siyaaqa iyo arrimo badan maanta caalamka loo adeegsado. So waxaa intaana su-aalaha aan bilaabin, biidni Raxmaan, idinla wadaagaya hal qiso oo ku dhacday walaalaha muslimaadka ah ee qurba joogga ah ama qurbaha ku nool. Qisadaa si fiican ilaa dhuux ee runtii marnaba inooma beegtoona haddii uu yahay xanuunka mid ku saabsan xanuunada psychiatriga ah ama maskixiyan qofku u xanuunsan yahay, in shu-uunteeda dadkeedii loo raadiyo ama dadkeedii loo tabiibayo. Laakiin xanuunka marmar hadduu ikhtalad ku sameeyo insaanka, uu u maleynaya si maskixiyan inuu xanuunsan yahay, laakiin uusan u xanuunsanayn, in badan oo kamida wuxuu u baahan yahay inuu tib nafsiya isaga isku sameeyo ama loo sameeyo. Walaalaha muslimaadka kamida oo qurbaha igala soo xiriirtay baa waxay ii sheegtay inay ka qabta caloosha xanuun, xanuunkaasoo ay u ballansan tahay in lagu sameeyo qaliin. Xanuunka iyo shu-uunta marka ay walaashu ka waramaysay ama ay ii tilmaamaysay, qaabkay iigu tilmaamtay dhammaan intaan tibbigan ka akhristay ama aan garanayo, waxay ku saabsaneed min shu-uun yacni asixr, calooshoo dibiraysa daa'iman, caloosha oo mar walba ay moodeysa in uu ubad yar uu ku dhex dhaqdhaqaaqayo, calooshoo had iyo goorba neef siyaada ah ka socta, xanuun daa'imana ay kaga dhigan tahay. Dhaqaatiirtu markii ay yacni saareen shu-uuntooda iyo yacni waxaa waye waxay cilmiga uga garanayeen, waxay u qorsheeyeen walaashaasi muslimadda ah inay qaliin u sameeyaan ee ku saabsan calooshaasi xanuunka ka hayo. Bifadli illaahi tabaaraka wa tacaala, iyadoo ka goys haysata xagga qaliinka sana ila soo xiriirtay, arrinkana ii sheegtay, baa laba shay keliya baan u tilmaamay oo aan uguna mana sheeganaynin iyadu, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala afkeyga usoo dhexmariyay. Waxay ka cabanaysaa caloosha ziyaado u taagan tahay, caloosheedan aysan dhaqaaqaynin, dhib badan ay ku qabto. Waxaan u tilmaamay walaashaasi muslimadda ah, intaan qaliinkaaga waqtigiisa la gaarin bal kaga faa'iidaysay intaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala kuu garab galaa. Waxaan ku dhahay, subixi marka aad soo toostayo, subixi markaad soo toosto, malab naqi ah ama saafi ah raadso. Waxaad ku dhehdaa in yar oo xabad sawda ah oo midda budada ah ku dheh. Kadibna Qur-aan inta aad awooddo Ilaahay ku baray, haba yaraade eh, suuradaha garanaysa ku aqriso, ku tufo. Subixiina dhowr qaada ka cab, maqribkiina dhowr qaada ka cab. Ilahay ciduu hidaayad la doona iyo inuu addoomihiisa wax usoo dhexmariya, cid uu si gaar ugala tashanayo ma jirta. Ciduu doono Ilaahay sabab kaaga dhigaya. Macnaheeduna markuu Ilaahay axadkaasi insaanka ah sabab kaaga dhiga, lagama fahmayo qofkaasay gacantiisa wax walba ku jirta ama isagaa awooda ama talo wanaagsan, laakiin waa Ilaahay sababuu kaaga dhiga, adigana kugu imtixaanayo, walaasha ama walaalkaana lagu imtixaanayo. Walaashii sidii bay yeeshay. Subax bay cabitay, maqribtii bay cabtay, muddo isbuuc bay waday. Waqtigii qaliinka ka hor, maalmihii qaliinka u ballansaneed, ayay dhakhaatiirtu waxay damacday inay iskaan labaad ku celiyaan oo ay baaraan oo caloosha ogaadaan, si qaliinkooda ay wadadoodii ruudka iyagu jeexdeen ay u raacaan. Walaashii bifadli illaahi tabaaraka wa tacaala wa manihi, wuxuu Ilaahay qadaray in walaashaasi markii la saaray caloosha iskaanka, sawirkii hore lasoo qaaday iyo sawirkaa dambe laisku keenay, meeshii ay xanuunkay lahaayeen qaliinka ka samey way tirtirantay oo waxba ma aysan ku oolin. Waxaana oran karaa hada min fadli rabbi, Ilaahay fadligiisa addoonka uu doono uu Ilaahay ku galladaysanayo, uu siinayo ama afkiisoo dhexmarinaya weeyaan. Laysa cindii walaa cinda shayan rajulun aakhar, cid kaloo u sugnaatay Ilaahay ka sokow ma ay jirto. Walaashiina Ilaahay qaliinka sidii buu kaga baajiyey. Taasaa marka darteeda waxaa marka talooyinka walaalaha ugu siinayaa, haddii xanuunka shu-uunta uu noqonayo xanuun u baahan xanuunkan tibiga iyo psychiatriga ah oo ay barteen qeybo ka mid ah walaalaha muslimiinta ah.
In sidoodii loogu diro, loo dabiibo. In badanoo kamida xaaladahoodana waa xaqiiqi, in badanoo kamidana shayaadiinta ayaa ummadda ikhtalad ku sameysa, isku yacni sameysa inay ahaadaan kuwo markaasi mashaakil kaga sugnaado xaaladahaasi. Su-aalaha baanu bilaabi doonaa biidni illahi albaari. Axad walba walaalaha muslimiinka daawanaya waxaan ka codsanaya inuu walaalihiisa iyo gurubyada ku jira u sheergareeyo si khayrka aan ugu wada kaalmaysano, liana nabiya calayhi asalaatu wasalaam qaal: addaalu cala alkhayri ka faacilih. Ruuxii khayr walaalkii ama walaashii u horseeda waxa uu leeyahay wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo khayri walaalka uu sabab ugu ahaa ajarkeeda in lamida Ilaahay uu siinaya biidni illahi tabaaraka wa tacala. Dhammaan walaalihiina qolalka khayriga ah kusii xira. Su-aalahana way noo bilaabanayaan oo ah sida ciwaanka walaaluhu ay ka arkaan: maxaabaad dareemaysaa xanuunada isha, jinka iyo sixirka? Aan kula taliyo tale aan ku siiyo oo sabab diini aan kugu nisbeeyo baa laga yaabaa Ilaahay inuu sabab kaaga dhigo inaad ku xifdisnaato ama caafimaad Ilaahay subxaana wa tacaala aan kugu siiyo. Waayo axadka lagugu xirayo waa kalaamu rabbi alcaalamiin wa kalaamu rasuulihi calayhi asalaatu wasalaam waibu sharciya ama alacshaabta oo yacni waxaa weeyaan waarida ah in ummadda markaa loo tilmaamayo. Jazakum Allahu khayran. Su-aalahana way furan yihiin, walaalaha muslimiintana way weydii karayaan meel kastoo ay caalamka ay ka joogaan. Inta walaalaha hore iyo salaantana salaanta waan ka qaaday biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay subxana wa tacalana idinka raali noqdo. Su-aalahana way furan yihiin, wayna weydiin karayaan walaalaha. Jazakum Allahu khayran. Ee ku saabsan shu-uuntani, arrimahani, inaan iska kala sugno su-aalaha aynu ku dadaalno, inaynu su-aalaha iska kala sugno aynu ku dadaalno. Wayna furan yihiin, su-aalahana way weydiin karayaan. Mathalan, marka uu nabigu calayhi asalaatu wasalaam tilmaamayo cawrida ama cayntu, axaadiista aadka u qirada badan ama qofka hadduu eegayo ama uu macnaha in badan mutaalacaysto tacajubka ku noqonaya waxaa ka mid ah horta qadarka Ilaahay subxaana wa tacaala baa iskale iyo jaangooyadu, wuxuu isagu looxul maxfuudka ku qoray unbaana fulaya. Walakin alsaadiq alwacd alamiin alrasuul calayhi afdal asalaati wa aska asalaam waxaa inoo tilmaamay in cawridu ama cayntu ama ishu qofku sabab ay ugu noqoto inuu sababteeda u geeriyoodo. Laakiin in badanoo inaga naga mida bacda qadaa illahi wa qadarihi uma nisbayno umana sababayno inay cawridu sababi karayso geerida. Weliba geerida yani ummadda ay geeriyoonayaan toodii ugu sarciga degdega badan ama ugu cajabka badan waxay ka sugnaatay cawrida ama isha ayay ka sugnaatay. Waliqowli nabiyina calayhi asalaatu wasalaam qaal: akharu man yamuutu min ummatii bacda qada'i illahi wa qadarihi bilanfus. Ummadaydu geeridoodu waxaa sabab u noqonaya Ilaahay qadihiisii iyo qadarkiisii ka dambow, waxay sababsanayaan buu yiri nabigu sal alla alay wasalam cawridu ama isha ayay sababsanayaan. Marka isha bini aadamka, geela aad aragtay sida nusuusta qaar kusoo aroortay, geela aa aragtay jurmiga leh, inagu waxaa weeyaan Ilaahay noo saqira hogaamintiisana, haddii ay qabatay ku dhacdana dheri bay ku aruurinaysaa, bini aadamkana qabriga ayay dhigaysaa isha iyo cawridu. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala baanu rajaynaynaa biasmaa'i alxusna wa sifaati alculaana ku weydiisanaynaa in isha bini aadamka inaga iskama ilaalin karna, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inaga ilaaliyo biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Su-aalaha waxaa bilowday walaal walaalaha muslimaadka kamid ah. Waxay leedahay walaashaasi: assalaamu calaykum walaal, waxaan isku arkay xanaaq badan, caro badan, awalna waxaan ahaa qof farxaan ah. Runtii xanaaqii cadhada badan asalka siduu tilmaamay nabigu calayhi assalaatu wassalaam, cadhadu badan waxay ka ahaataa min ashaytaan. Cadhaduna way ay kala tahay, ama xanaaqa qofka uu xanaaqayo, ma xanaaq qofka dafeetay dhib marka loo geysto iska xanaaqayaa, mise xanaaq uuba qofna isagoo wax u geysan, isagoo cabursanoo iska ciilaysanoo is arkayo. Marka nooci walbay ahaataba, waxaa nusuusta ay tilmaamtay in qofka haddii waa cadhoodo, xataa yani axaadiista nabigu ay gaarsiisay, hadduu taagnaa inuu fadhiisto, hadduu fadhiyana inuu dhinaciisa dhulka dhigo u jiibsado.
Shaytaankuna waxyaabaha uga adkaan karto cadhada aad ku burburin karaysa waxaa ka mid ah inaa mar walba uu ku cadhogeliyo. Istacid billaah, Ilaahay ka magangal, Ilaahay ka hoosgal oo dheh acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Tabartiisa iyo taagtiisa oo dhan halahaas unbaa ku filan. Tabartiisa iyo taagtiisaba intaasi ayaa ku filan. Waayo markuu Nebigu caleyhi asalaatu wasalaam kusoo baxay laba saxaabadiisa ka mid ah oo is yani aad margiyadoodu usoo baxay ee aad indhaha isugu guduudinaya, hadalladii isku adkeynayo, markaasuu Nabiga sal alla alay wasalam ku yidhaahday labadooda midkoodii hadduu kelmad oran lahaa aan garanayaan ogahay, cadhadiisuba way degi lahayd. Kelmaddaana waxay ahayd inuu yidhaahdo acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Xataa haddii marka aad sidaa tiraahdo cadhadii qalbigaaga kalaamkii kusoo laalaabanayay uu kaa dhammaan kari waayo, inaad markaasi weysaysato oo rakcateyn aad tukato, waxyaabahay cadhadu ku baabi'i karto ayaa ka mid ah. Bal cadhadu qofku uu cadhoonayo mar walba uu xanaaqayo, inta badan waxaa athar ku leh shaytaanka iyo ibliiska inuu kuusii fasiro kelmaddii ama eraygii qalbigaaga inshiraax uu ku sameeyo, ku sharxo, uu maanta o dhan qalbigaaga ku fasiro. Waxyaabaha ugu guulaysan karaysa xataa waxaa ka mid a markuu cadho ama xanaaq qalbigaaga uu kusoo tuuro, haddaad ka cudubilaysato shaygii fasiraadiisii qalbigaaga ha kusoo celcelini, shaygii qalbigaaga ha kusoo celcelin fasiraadiisa, markiiba iska tirtir oo iska ilow. Waxyaabaha cadhadu kaga badbaadi karta bay ka mid ah. Laakiin maxaa sidaa lagu yidhahda? Qofka muxuu sidaa kuu yidhahda? Kelmadii haddaad qalbigaaga aad kusoo celceliso, wuxuu noqonayaa mid digriga Ilaahay kaa mashquuliya, isagu tafakurka iyo kelmadaasi qalbigaaga ku celcelinaysa kaga faa'iidaysto, cadhadaadu siyaadiyo ilaa aad gaarto heel fal aad qaado ama aad yad aad geysato. Marka insha Araxmaan haddaad taaganta adoo taagan aad cadhootayna fadhiiso, adoo fadhiyana haddaad yani cadhootana iska yara jiifto, dhinacaaga dhulka dhig. Haddii weli kaa baabi'i weyse, inaad weyse qaadato, laba rakaca sunna tuko. Hada huwa hadi rasuul calayhi asalaatu wasalaam. Ilaahayna ha kaa ilaaliya biidni raxmaan. Inta badannaba qofka weysada qabo cadhadiisu in badanoo kamida way degan tahay ama way yar tahay. Markuu qofka taxasunaadka ku sugan yahay, adkaariyaadka afka uu ku haya mar walbuu akhrinayo, ama ayatulkursiga aadi daa'iman uu akhrinayo, uuna weyse qabo, waxyaabaha ka qayb qaadan kara bay ka mid tahay shayaadiintu inaysan ku dhiirigelin oo cadho, xanaaq iyo cadho aysan ku beerin. Walaal labaad baa masalad weydiinaysa su-aasha ku saabsan shu-uuntan. Waxay leedahay: asalaamu calaykum sheekh, waxaan dareemaa xanuun iyo culays jirka oo dhan. Marka xanuunkaasi, culayskaasi walaasha ay tilmaamayso jirka ay dareemaysid, bal qaabkee u dareentaa? Qaabkee ayaa u dareemaysaa? Ma xiliyada oo cibaadaadka iyo inaad tukatay salaadaha doonaysa miyaa dareentaa, mise daa'iman waa kuwa iska kaa saaranoo aanan kaa kacaynin? Waayo marna qofka bini aadamka cajsigii, wahsigii shaytaanku ku sameynaya ayaa culaysaadka noocaas oo kale sababi karayo, oo dabiici ahaan bini aadamka qalbigiisa wuxuu kusoo rido oo cajsi ah oo qofkana niyadiisa usii raaco unbuu culeyskaa ku imaan karaya, ama culeysoo qofka ay noqonaysa inuu ka shaqayn kari waayo oo danihiisu ka qabsan kari waayo oo ku dhibtooda, noocii doonta ha noqoto. Mar walba uu qofka caajisan yahay ama culeys jirkiisa saaran yahay, tijaabi. Waxaan ku siinayaa daliil yar baan ku siinayaa. Mar walba oo aad cajsi dareento, waxaad u orodaa dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala. Oo markaad culays dareentaba, xataa haddaad khafla dikriga Ilaahay kaga sugneed, markaasi dikriga Ilaahay bilaaw meeshii aad kaga soo qabsataba, oo waxaad tidhaahdaa: laa xawla walaa quwata illa billah, laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu cala kuli shay qadir, subxaana Allahi bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Yani inaad ku celiso adkaarta a markaasi aad aqriso. Haddii culayska sidii kaaga kaca waa khayr. Bal waxaaba sugan in haddii adigu meel fadhiyo culaysii caajisii aad ka kici kari weyso, in aad yacni adkaartan aad aqriso oo weli culaysku si aad aragto, booskaas aad joogto intuunu shaydaanka kugu xanibin, inaad ka kacdo, booska aad ka bedelato, kadibna aad adkaartaadu aad aqrisato. Marka insha Raxmaan, bixasbi intaad xuska iyo dikriga Ilaahay aad ku dadaasho ba Ilaahay subxaana wa tacaalana ka qaadaya culayska iyo xanuunka. Bixasbi inta dikrigii culayska afkaaga iyo ruuxdaadii qalbigaada ku yaraada ama uu ka fogaadana, shayaadiintii culaabtoodina iyo cadhadoodina way kugu soo dhawaanayaan. Mar walba waxaad noqotaa daakirad Ilaahay un ku xusan. Daakirad markaad noqonaysid Ilaahay yani ku xiranna, uma baahnid inaad tusbaci shay wax lagu xisaabo aad qaadato, meel aad u fadhiisato, xuska gooniya u dhigto, lagaagama baahno. Keliya adigoo socda inaad Ilaahay xusto, Adigoo fadhiya Ilahay inaad xusto, adigoo jiifa inaad Ilahay xusto, liana arasuul calayhi asalaatu wasalaam kaana yadkuru Allaha calaa kulli axyanih. Wuxuu nabigu Alle subxaana wa tacaala nabigiisa Alle uu xusi jiray noloshiisa oo dhan. Noloshiisa maxaa ka mid ahaa? Isagoo fadhiya, isagoo socda, isagoo taagan iyo isagoo jiifaba. Liqowlihi tabaaraka wa tacaala, qaala fi kitaabih: aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim. Xaaladahaas oo dhan yani waxaa lagaa doonaya dikriga Ilahay inaad ku sugnaato. Keliya kuma qaasaha adoo fadhiya, kuma qaasa adoo taagan, kuma qaasa adoo socdo, kuma qaasaha adigoo jiifa. Intaasoo dhan dikriga Ilaahay waqtigoo kuu qabto inaad Ilahay afkaaga ka xusto ayaa lagaa doonaya biidni Raxmaan. Ilahay kuu garab galo walaal, waana kuusoo duceynayna Ilahay na ka dulqaaday biidni Raxmaan. Walaal muslimada ayaa su-aal kale weydiinaysa, waxa ay leedahay: "Asalaamu calaykum sheekh, habeen kasta waxaan ku riyoodaa anoo dadka aan garanaynin la dagaalayo." Ee walaalo, biidni Raxmaan Ilahay hakaa dulqaada. Riyooyinka kuwoodii akhbaxa ama ugu xun bay kamid tahay adoo habeen walba dagaal ku jira ee la dagaalamayo. Marka dadkaasi aada garanaynin aada la dagaalamaysid, su-aasha waxaa weeyaan: ma dad suuradoodii aad garanaysid miya oo bini aadam ah, mise dad iyo suurad aadan garanaynin oo la dagaalamayo? Marka labada masalood ii kala saar, waayo riyada dagaalka qofka uu ku dhex samaynayo waa qof suuradda shaygaasi ama rag iyo dumar uu garanayo ama uusan garanaynin, laakiin bishakli bini aadam leh uu la dagaalamayo. Marna wax shakligooda uusan sifayn karaynin uu la dagaalamayo. Bal waxaaba dhici karaysa dagaalkaas habeenkaasi uu ku jiroo dhan, subaxii markuu uu soo toosaba inuu noqdo qof lafahi iyo jirkao dhan ka burbursan oo isaga dhan caajis ku sugan oo daalan ooba qof nastay ama xali jiiftaba aanan innaba aan u ekeen. Marka ii kala saar insha Raxmaan, haddii ay tahay qofkaasi aad la dagaalamaysay, dadkaasi aad la dagaalamaysay, ma bini aadam shakligooda kuwa lahaa mise waa bini aadam shakligooda kuwa aan lahayn oo aadan sifay karaynin? Markaasunbaa jawaabta insha Allah mid kugu ridi doonaa. Allah ku barakay biidni Raxmaan. Ilaah ka ajarsiiya bay leedahay walaashaasi ducaynaysa masalada hore looga jawaabay. Ilaahay subxaana wa tacaalana adigana ha ku waafajiyo khayr baa Ilahay subxana wa tacaala kaaga rajaynaya. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatuh. Dhammaan walaalaha muslimiinta way soo dhawaan karayaan. Waa masaa-isha su-aalihii ku saabsanaa shu-uunta cilaajka ama xanuunada tibiga ama ruuxiga, qof walba sida u yaqaano, oo ah maxaabaad dareemaysaa xanuunada isha, jinka iyo sixirka aan kula taliye ah. Waa talo walaalaha la siina, ilaa xanuunkani maanta axad oo bini aadam uu ka maqan yahay waa naadir, waa naadir inta uu ka maqan yahay. Aqalna qofka maanta waxaan ka maqleen oo mar walba nostaan kaga jirta ama uu dhibaateyn karaysa ugu dhawaansho badan waxa weeyaan cawrida ama isha bini aadamku isti'daana aanan u baahneenoo qofkabi haddii ay ishiisa kasoo gocanaysaba ama ay kasoo baxaysaba, hadduusan oran maa shaa Allahu laa quwata ila billah itlaaqan, qofkaasi ishaa way asiibaysaa meesha ay ka asiibtaba, meesha ay ka asiibtaba way asiibaysaa insha Allah. Masaa-isha su-aalahana shu-uuntaasi ku saabsan waa ay furan yihiin si aan walaalaha markaasi aan uga shaafino arrimaha shu-uunta ku saabsan cilaajinta, kuna sii sheergareeya qolalka iyo khayrka walaalihiina muslimiinta. Jazakum Allahu khayra. Wacalaykum asalaam waraxmat ullah wabarakaatuhu. Dhammaan walaalaha way soo dhawaan karayaan insha Raxmaan. Waana su-aalaha ku saabsan shu-uuntaasi saddexda ah oo yani maxaa dareemaysaa xanuunadaasi saddexda ah aan kula taliya eh, waana maftuux su-aalahan, walaalaha way u furan yihiin. Waxaase mar walba ugu dhib badan inta badan ee dhacdo waxaa ka mid ah xanuunada walaalaha qaar ka mid ee daashanaya ama xanuunadani oo jirkoodii ku idil, laakiin in badan u malaynaya inay yihiin xanuunada dhaqaatiirta ah. Runtii walaalo badan bay waxay ku noqdeen xanuun sida irtikaabka oo kale ayuu ku noqday.
Iyagoo malaynaya in xanuunadan xanuun dhakhtar ku saabsan uu yahay, laakiin in badan oo kamida markii jirkooda uu ragaadiyey kadib Ilaahay fahansiiyey. Laakiin mar walba waxaa la yidhahdaa alwiqaayatu khayrun min alcilaaj. Shayga intuu markuu ku asiibo, uu ku daashado, ku dhibaateeyo, oogadaada uu dego, waxaa ka khayr badan mar walba ka hortaga, oo shaygaasi inaad ka hortagta oo aad noqoto qof mar walba ka hortaga oo aad iskana difaaca. Leanna maxaa yeeley qofka muslimka hadduu daa'iman uu yahay weysadiisa qof ku sugan oo mar walba ilaashanaya, mathalan ragga daa'iman way ilaashan karayaan, waayo iyagu dowri shahriya kuma dhacayso oo dowri shahriya wax lamida ma qabanayso. Laakiin inanta muslimada ah nusqaan badan baa ku imaanaysa, nusqaan badan ayaa ku imaanaysa. Nusqaantaasi waxaa ka mida walaasha ku imaanaysa dowru shahriya, xilliga caadada baa ku imaanaysa, xilliga dhalmada ayaa ku imaanaysa, xiliyo badan iyo maraaxil badan baa ku imaanaysa. Maraaxisha iyo xiliyadaasi haddii ay ahayd qoftaasi muslimada ama inanta muslimada qof daakirad Ilaahay ku xiran hadday ahaan lahayd, xilligii badka iyo nabadda qabtay, xilliga dhibaatada iyo culayska iyo nusqaanta timaatana Ilaahay subxaana wa tacaala baa garabkeeda istaagaya. Lianna waxau leey nabigu calayhi asalaatu wasalaam: tacaraf ila Allahi fi alrakhaa yacrifuka fi shidda. Ilaahay garo oo baro xilliga yani waxaa weye barwaaqada ku jirto ood caafimaadka qabto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala garo oo awaamiirtiisi fuli. Xilliga dhibka iyo shiddada ay ku qabsato oo dhibkaasi aad ku sugan tahay oo nusqaan kugu timaadabaa Ilaahay garabkaaga istaagaya. Marka haddaad xilliyada nusqaanta ah kas ka horba ay barwaaqada ku jirtaan Ilaahay subxaana wa tacala awaamiirtiisi si toosaad u fulisa sidii kuu amray, marka aad dhibaatadaasi aad la kulantana Ilaahay garabkaaga buu istaagayaa. Jazaak illaha khayra. Su-aal baa walaalaha muslimiinta ah walaal kamida soo qoraysa, waxay leedahay: Sheekh, waxaan gubasho iyo culays ka dareemaa garabka bidix hoostiisa, dhakhtarkuna wax iguma sheego. Marka aan tahliisha isticmaalo matag baa isoo qabanaya, igamana imaanayo, ee maxaad igula talin lahayd? Walaashaasi tilmaamaysa xanuunkaasi ee ka qabanaya garabka bidix hoostiisa, adiga hadda ayaaba tibi isugu filanba adoon qof kale aan u tegin, lianna maca alasaf waxaa tajaarub ka qaaday inaad adu gacantaada tahliilina ku tufato. Markaad tufato ama aad marisid ama aad cabtide, durbadiiba aad dareemaysid inuu matag kusoo qaadaya. Taa waxay daliilu noqonaysaa in xanuun saddexdan shu-uun ka mid ah uu jirkaaga uu daashanaya ama uu ku dhagan yahay. Waxayna u badan tahay aktharka cawrida isha bini aadamka, waayo cawridu ama isha bini aadamka waxay asiibtaa qofka bini aadamka ah xubinta markaasi uu walaalkii ama walaashii uu ka caashaqo ama uu ka jeclaado, maasha Allah uusan dhihin bay cala al idlaaq ama cala tuul ay ku dhacaysaa. Laakiin sideedii kale ishu ee bini aadamka jirka ku dhacda waxaa asali makaanu degaan u ah xubnaha iyo joyntiyada bini aadamku ku socdo. Waayo qofka intuusan isha bini aadamka la dhuldhicin, la jiifanin, la bukoonin, uusan la dhimanin ka hor, meelahay qofka ka fadhiisisa ama ay asiibto waxaa ka mid a xubnaha joyntiyada, meelahay gacmaha ka laabta, camaacusha qofka awoodda ka leeyahay ka istaagi lahay ama uu ka laabmi lahaa ee macnaha kala go-yada ayay inta badan ragaadisataa ama ay tagtaa. Marka haddii uu yahay dhinacaas keliya xanuun ku dhegan hadduu yahay oo dhakhaatiirtan wax kugu sheegi weysay, awalan waxaa ku amri lahaa alxijaama, toobin ku sameey xubintaasi. Halkaa xubin ku xanuunayso toobin ku sameey, waayo toobinka fadli badan baa kusoo arooray, waana hadyigii rasuulka calayhi asalaatu wasalaam, waana dardaarankiisa in xanuuno badan uu dawo u yahay. Marka xubintaasi inaad toobta aad rabtid ay ku xanuunayso, xubintii keliya koobka yaan la saarin. Qofka professional garanaya markii xubinta qofka xanuunaysa uu tilmaamo, sideeda waxaa la sameeyaa tiro witri ah, 3 ama 1 ama 5 ama 7 ayaa la sameeyaa. Markay qaybta xanuunaysa qaybtan oo kale ay tahay, halkan yaa lagu dhejinin, hareeraheeda oo ku aadan saddexda gees ayaa saddexaba lagu dhejinayaa ee xijaama ama tuubina koobabkooda ah. Kadibna damul faasidka laga saaraya. Inta badan qofka nafis buu ka helaa meesha, inta badan nafis buu ka helayaa Meeshaasi uu qofka markaas yani xanuunaysa ayuu mid walba soo raaca, waayo isla meesha daatada xanuunaysa koobka haddii la saaro, xanuunkii la rabay ama damul fasidka ma soo gelayo, laakiin hareereeda markii la qabto xanuunka saddexda mid buu raacaya. Saddexdaasi koob ee dhinacyada haya mid ka mid ayuu damulfasidka raacaya. Waana hadiga rasuulka caleyhi asalaatu wasalaam. Awalan taa baa marka hore kugula talin lahaa. Wa thaaniyan, haddaadan taa isku sameynina, talada labadan ku siina waxaa weeyaan xubintaasi waxaad marisaa daawo hadda kahor soo dhiga baa jiro cajab badan oo la yidhahdo ashwaar. Waa daawo aada u kul oo aada u holac badan weeyaan. Xubin allaalo xubinta markaa qofka xanuunka ka haya marka la mariyo aad bay u ololeysaa, way gubanaysaa qadar 2 daqiiqo ama 1 daqiiqo iyo bar oo kale ayay gubanaysaa. Kadib markii ay baaba'do kuleelkaasi, ka'anamaa inuu meesha weligeed xanuunto uma malaynayo qofka. Waa cajaa'ibta aan ku arkay daawada ashwaar laleeyahay. Haddaad heli karaysana iyadana waa kheyr, ama toobinkaasi. Labadaa xaaladood ku dadaal inaad mar walbo aad ku samayso insha Allah. Laakiin macna ahaantaasi markii aad haliisha tufato meeshana ku xanuunaysa, dhakhaatiirta wax ku sheegi waa mata ku qabanayo, durbaba lagama fahmi karaya saddexda xanuun midkood inuu jiro. Lacalla hadday noqoto inaad toobin ku samayso, calaamaadka lagu garan doono waxaa ka mida uu xubintaasi in il bini aadam ay ku dhacdo ama ay hayso, marka toobinka lagu hayo inuu ku qabto matag oo toos aad u matagto, ama inaad wareerto oo maskaxda inay ku tagaysa aad moodo oo aad dhacdo. Waa min calaamaad inay cayn ama cawridu isha ay haleeshay xubintaasi. Ilah baana kugu weydiinayaa biasmaa'i alxusna wa sifaatihi alculaa inuu kaaga qaado. Dadaalkaas oo dhan sameey. Jazaak Allahu khayra. Walaal walaalaha muslimaad ka mid ayaa su-aal kale weydiinaysa. Waxay leedahay: "Sheekh, gurigayga hortiisa saqafka kore shinni ayaa kasoo buuxsantay, waana la yaabay ee maxay tahay shinidaasi? Il waaye ma dhihi karaa ama xasad ishiisa?" May walaale, biidni raxmaan, haddiiba lagu arko xayawaanaadkani khaasatan ee yacni waxaa weeyaan intifaaca leh. Hadda shinida waad aragtay, meel unbay iska calaamaysataa, geed korkii ha ahaato, buuraha korkooda ha ahaato, guryaha sanqaafyadu ha ahaato, meel bay iska yacni calaamaysataa meeshaasi bay isugu ururtaa si ay malab ugu samaysato. Marka haddaa meel ka mid a sanqaafka guriga aad ku aragtay, macnaheeda kama dhigma an inuu sixir jiro ama xasad jiro ama il jiro kama ay dhigan tahay. Kolley sida loo zuulin karayo oo macquulah ha loo zuuliyo. Haddii dhar iyo waxyaaba qiiq waxyaaba lamida lagu shidayo oo kale, waxyaabay kaga zuuli karto dadkii macnaha garanayo inta badan zuuliyo, dadkaas u adeegso, ha laga zuuliyo. Kolley macnaha xasid oo gooni ah ma ay tusayso, ama inuu xasad yahay ama waxyaabo kale, shu-uun kale ay ka dambeyso. Calaamadaha lagu garan waxaa ka mid a marka la zuuliyo inuu sheyga soo laabto ama booskii boos ku dhegano haddana uu ka samaysto ilaa iyo saddex mar iyo afar mar ka badan. Marka la zuuliyo soo lalaabanayo ayaa calal aqal loo nisbey karayaa inuu wax jiro oo shu-uuntaani ku saabsan. Laakiin hal mar haddee tahay wax gooniya ma jirto. Ilaahayna u tala saaray biidni raxmaan. Sidii qiiq waxyaaba lagu shidi karaa hal mar hala zuuliyo, caadun buuna ku noqonayaa. Ilaahay subxana wa tacala na kaa xifdiyo wax walba makri iyo shar looga talagalay. Jazak Allah khayra. Su-aal kale ayaa walaal walaalaha muslimaadka kamida weydiinaysaa. Waxay leedahay: "Sheeqoo, jirkayga ibarara, calooshana way idibirtaa, kala goosyadana way i xanuunaan." Saddex xaaladood bay walaashaasi muslimadda ah isku dartay oo xanuun ay dareemaysa oogada ah, oo ah jirkana wuu bararayaa, calooshana way dibiraysaa, kala goysyadana way xanuunayaan. Runtii waa saddex yacni xanuun oo jismiga saddexdooda haya, hadduu bararka yahay iyo caddo caloosha dibirada tahay iyo haddii kala goysyada xanuunkooda uu yahay. Awalan waxaan kugula talin lahaa, walaalo, calooshaada bixi, calooshaada bixi. Weliba waxaad ku bixisaa calooshaada dawooyinka herbalka ah. Daawooyin herbal oo badan oo lagu shubma ayaa jiro. Waxaa ka mid ah geedka gobka, caleynta gobka ah ama sidriga ah waa lagu shubmaa. Haddaad hesho geedka gobka caleyntiisa sidriga ah, waad soo iibsanaysaa. Waxaadna sameynaysaa, dabka ayaa waxaad saaraysaa 4 galaas oo biyo ayaa dabka saaraysaa. Hal qaado oo buuxdo oo qaadada cambuulada lagu cuna ayaad yacni ku daraysaa afarta galaas oo biyaha. Markay islaba laba rogmaan oo yacni waxaa weeyaan biyaha aada isku rogaan, waa ka dejinaysaa, waad kala miisaysaa. Xilli waxaad diyaarsanaysaa habeenkii, waad kala miisaysaa, wasaqda dhan waa ka saaraya. Biyaha soo haray afartaa galaasood ayaa meel nadiif ku shubanaysaa. Aroortii markii aad soo toosto waxaa cabaysaa hal galaas. Galaas koowaad markaa cabto waad joogaysaa. Galaaska koowaad iyo galaaska labaad cabitaankiisa waxaa u dhexeynaya muddo 30 daqiiqo. 30 daqiiqo galaaska labaad baad cabaysaa. 30 daqiiq kadibna Galaas saddexaad baa cabaysa. Waa hal sac iyo bar oo 30 daqiiqo oo saddex galaas u dhexayso ayaad cabaysaa. Caloosha hal mar haddaad bixiso, wixii dhan wasaqdii kaa baxdo, jirka dhan jointiyada nafis baad helaysaa, caloosha dibiradana way yaraanaysaa. Barar hadduu jirkaaga jarana inta badan waa u degaa. Taana waa caloosha ku socodsiin karaysaa. Waxaa kaloo aad samayn karaysaa in caloosha aad ku socodsiiso ama aad ku furto geedka lagu magacaabo xabatulmuluuk. Xabatulmuluuk waa hal mir oo sidii looska oo kale weeyaan. Isaguna inta badan dadku waxay sameeyaan, way liqaa. Markuu qofku uu liqo, inta badan caloosha dibirto way ku fadhiisataa. Waa la calaaliyaa, ilkaha la geliyaa, waa la burburiyaa, hal galaas biyaa lagu cabaa. Isagana maasha Allah cajiib weeyaan, aad bay qofka caloosha u socotaa, wasaq oo dhan way kasoo dhamaataa haddaa xabatulmuluuk heli karayso. Haddaad weyso taasna, waxaad isticmaali kartaa geed kaloo dhirta ka mid ah, acshaabta, oo lagu magacaabo rawandi. Rawandi baa lagu magacaabaa. Isagana in yar baa lagu qooshtaa, habeenkii meel la dhigtaa oo lagu qastaa, kadibna subxii baa la cabaa kaa. Laakiin matag buu leeyahay, hal mar matag ma tagto, calooshaa ku farmi doonto. Adi almuhim, saddexdaas calaamadood tilmaamtay calooshaada aad socodsiiso ayaa kaa kaafinayso. Ilaahay subxana wa tacaala aan rajeynaya inuu Ilaahay kaa qaado biidni raxmaan, waana kusoo ducaynayna walaalo. Walaalaha muslimaadka kamid ah su-aal kale weydiinaysa waxay leedahay: "Asalaamu calaykum sheekh, waxaa xanuuna jidhka oo dhan, sida keliyaha, dhabarka, lugaha, maxoga hore. Waxaad i tidhi stop, waan istoobay, weli way i xanuunayaan. Waxaad igula talin lahayd sheekh, mahadsanid." Runtii haddii xubnahaasi dhan aad tilmaamaysid inay ku xanuunayaan walaalo, welina aan stop ku yidhaahday, stobitaankii ka damboona, xataa hadaad nafis heshay, culayskii weli uu sii shira aad dareemaysid, waxaan ku siinayaa optionka labaad. Ilaahay subxaana wa tacala waa awala ku weydiinaya inuu kaa dulqaado, inahu waliyu dalik walqaadiru caleyh. Waxaan kuu rajaynayaa inaad yacni haddaad Qur-aanka xifdisan tahay ama haddaad musxafka ka aqrin karayso, waxaad laasimtaa aqrinta Suurat Lbaqara. Aqrinta Suurat Lbaqara qofka uu laazimo, weliba bacda salaad subax hadduu heli karayo iyo bacda almaqrib, koo doon heli karayo, waa labada waqti inta badan shayaadiinta buyuudka ama guryaha muslimiinta ay kusoo foofaan, oo guri kastoo ay kusoo foofayaan oo yacni soo daaqulayaan si ay u fasahaadiyaan, u dhibaateeyaan. Marka waqtiyadaasi haddaad awoodi karayso, waxaad aqrisaa Suurat Lbaqara oo kaamila muddo adagoo wada, in xanuunadaasoo dhan ay yacni waxa weeyaan kaa zuulaan oo aad dareento inaad nafis helaysid, ama inuu xanuunkii aad dareemaysid kuu ziyaadiyo, ku ziyaado aad dareento. Labadaasina calaamadood midkooda waxay ku tusaysaa taskhiirinta Ilaahay kuu sakhira xanuunka jirkaaga ku jiro. Wa thaaniyan, Suurat Albaqara adoo aqrisanayana waxaad laasimtaa, waxaa jira aadaan oo tikraar sameynayo YouTube-ka ku jiro, lasoo degsado. Aadaanka soo degso oo tikraarka sameynayo, soo celcelinayo dhowr mar, yani aadaanka dhacaya. Deedna waxaad sameysaa aadaankaasi dhegta inaad gashato, dhagaha inaad gashato, aad u dhegeyso soo celcelintooda. Waxyaabaha ugu badan xanuunada jirka ku zuulaan dhegeysiga aadaanka ayaa kamid ah, oo qofku uu dhegeysto isagoo si niyada u dhegeysanaya, lana imaanaya biniyati shifaa, inuu Ilaahay subxana wa tacaala caafimaad uu ku siinayo la imaanayo. Labada xaaladooda kalena ku dadaal biidni raxmaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wax badan buu yani kaa qabanaya oo yani kugu saaciidaya, oo kamid ah in Ilahay caafimaad uu kugu siiyo. Wa thaniyan, waxaan ra'yiga saddexaad kugu daraya aan kugula talinayaa inaad isticmaasho malab naqi oo saafi ah. Malab saafi ah in aad isticmaasho ayaan kugula talinayaa, khaasatan xilliga aroortii aad soo kacdo, inaad laba qaado oo malab saafiya afkaaga uu ku hormaro, calooshaadu wax kale aan gelin. Maqribkiina laba qaado oo saafi ah oo aad ku shubata afka oo aad cabto. Iyaduna taa saddexdaasi waan kugula talinayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala baan ku weydiinaya, kuguna weydiinaya biasmaa'i alxusna wa sifaati alculaa inuu markaasi uu kaa qaado. Jazaak illahu khayra. Walaalaha qaar baa waxay leeyihiin codka ma maqlayo. Bal insha raxmaan haddaad maqlaysaan walaalaha, waxaan leeyahay miyaad maqlaysaan codka? Allah idin barakeeyo. Mise hal qof xaggiisa unbuu ka yahay amalinayaa sidaan filayo. Bal codka fiiriya, codka ma okay ba? Walaalaha may maqlayaan? Jazakum Allahu khayra. Nacam, walaal kale Sheekh Cidrus wuxuu leeyahay laguma maqlo ayuu leeyahay. Subxaan Allah. Hadda walaalaha way maqlayaan sooma? Walaalkaa kale soo jawaabay, waxa walaashaas kale waxay leedahay Waa lagu maqlaa, sax. Walaalahana qaar laguma maqla bay leeyihiin. Insha Raxmaan, ana xaggayga inuu caadi ka yahay ayaan filayaa. Masalada kale walaasha haddaan usii gudbo, jazaakum Allahu khayra. Walaasha waxay leedahay, Kamila u qoranta, waxay leedahay: "Sheekh, waxaan kaloo isku arkay haddaan cabaar fadhiyo, markaan istaago aad baan u wareerayaa. Waxaan ka baqaa inaan dhulka ku dhaco. Dhakhtarna waan tegay, waxay igu dhaheen okay ayaa tahay, waxay ugu dhaheen okay ayaa tahay, dhiigaaga xitaa waa okay. Mar waxaa maxaa igula talinaysaa?" Runtii haddii uu yahay marka aad dhulka aad fadhiso ama aad caadi u fadhiso ee markaad istaagto wareer keliya aad wareereysid hadduu yahay, runtii dhakhaatiirtan ay kugula taliyeen in uusan yani wax dhiigaada kamida ama intaba waxaa loo nisbeeya qofka ku dhiig wareerayo dhiig yari baa haysaa la yirahda ama dhiiggiisa yar. Dhakhaatiirtan ay ku caddeeyaan inaanan wax dhiig yari aadan qabin oo caadi aa tahay. Runtii wareerka qofka bini aadamka markuu istaago uu wareerayo, indhaha ay madoobaanayaan, haddii dhakhtarka sida aad u tilmaamtay uu markuu ku baaray wax walba okay dhiiggaaga uu yahay uu ku yidhaahda, runtii xaaladahaas inta ugu badan waxaa sababta isha bini aadamka. Xaaladaha wareerka oo qofka markuu fadhiyo istaagayo wareeraya, indhaha madoobaanaya, haddii markuu qofka dhakhtar u tago uusan waxba ka sheegin, waxa ugu badan oo markaa sababaya waa cawridii isha bini aadamka ah. Taana waxaa kaga magageli karta waxaa ka mid a in aad badiso dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dikriga Ilaahay qofka ku sugan xasiin ayuu ku sugan yahay, dhufays adag buu kaga sugan yahay min shayaatiin alinsi waaljinni. Allana subxaana wa tacaala inaba uusan ku dayacaynin, waayo Alla agtiisa cidda qiimaha kale tilmaanta marka lagu bilaamay waxaa la yidhahday: "Wadhaakiriina Allaha kathiira wadhaakiraat." Rag iyo dumarna waa laga sameeya, ma aha rag inuu qaas ku yahay, dumarka inuuna qaas ay ku tahay ma aha. Bixasbi Ilaahay agtiisa waxa looga kala dhawaasho badan yahay waa taqwada Ilaahay. In badan baa laga yaabaa qof sunnada ka muuqato, wax walba ka muuqdo, inaad Alle agtii uga dhawaasho badan tahay. Marka waxaa arrinkaas aad aan macnaha kaaga amri lahaa cawriyada isha bini aadamka inaad jirkaaga ama naftaada aad ka difaacdo, oo ugu horeysa inaad daa'iman weyse qabto, weyse aad ku sugan tahay, inaad weyso aad ku sugan tahay. Wathaaniyan, inaad tahay qof adkaaru sabaax walmasaa xifdiyey ama ku dadaalay awqaadeeda inuu akrin karayo, inaad caadaysato, caado ka dhigato akrinta Qur-aanka maalinkii intaad doonto ama jaanis hayso, ay gaar u tahay inaad laasinto hal jus Qur'aan. Walow haddaad jus cama keliya garanaysid, inaad jus cama keligeed aad laasinto, aysan habeenna kaa tegin, aadan seexanin ilaa aad aqriso. Waxyaabaha kugu saacidi karayo ayay ka mid tahay. Weliba khaasatan haddii xataa mid dhinacan tibiga ay yani markay ku baareen ama dhiig yari ma jirta ay ku yidhaahdeen ama dhaqaatiirta wax ku tilmaami kareen, xataa waxyaabaha awoodaada ama yani waxaa inuu energy ku siiyo, kuusoo boost garey kara ama kuusoo qaadi kara, waxaa kamid a malabka saafiga ee naqiga. Runtii maanta malabkii caalamka ummadda maanta laga iibinaya in badan oo kamid waa hallaabay, sokor baa lagu dheehaya, waa la karkarinaya, dhibaato badan baa ummaddii maanta lagu sameeyey. Laakiin qofkii heli karaya malab naqi oo saafi ah, waxyaabaha ugu badan bay kamid tahay qofka bini aadamka jirkiisa intifaac ugu yeelan karo. Weliba khaasatan arooryadii markuu qofka soo toos isagoon waxba cunin, yani dhowr qaado ama laba qaadoo kale oo si toos uu cabo, cabaar uu yara jooga, kadib wuxuu cuni karo, cabi karo, markaasi uu sameeyey biidni Raxmaan. Ilah baa rajeynaya inuu kaa dulqaado. Jazaki Allaha khayra. Nacam, walaashi waxaan filayaa markii hore lahayd kuma maqlo, hadda gadaal danbaa ku maqlaa bay leedahay. Cafwan, insha Raxmaan, adigna jazaki Allahu khayran wa axsana Allahu ilayk. Marka xaggani malabka marka la yidhaahdo, walaashaasi runtii xataa iyada keliya xanuunka kuma qidno, xataa dadka caafimaadka qaba wallahi alcadiim dawabu u yahay. Markuu qofka arooryadii soo tooso in uu ku bilowdo malabka oo saafi ah. Inta badan malabka hadduu saafi ahayn, asbaabaha lagu garto waxaa ka mid ah xataa qofka markuu xanuunadani ruuxiga ama nafsiyaha ah jirkiisa uu ku jiro, markuu malab aan saafi ahayn uu isticmaalo, inta badan wuxuu la imaadaa wadna garaac, labalaba aad u fara badan inuu qofka uu qabto Ayuu la yimaadaa. Waxyaabaha xanuunka soo saari kara bay ka mid tahay, laakiin waxaa taas daliil ugu noqonaysaa inuu yahay malabkaasi malab la dheehay ama waxyaabo badan lagu soo karkariyey ama lagu soo sameeyey si loogu badiyo ummadan looga faa'iday. Ama malabka markuu saafi uu yahay, qof la hubana laga soo gaday, runtii intifaac badan buu jismiga bini aadamka uu leeyahay. Qofka xataa wuu soo busti gareeyaa, wuu usoo qaadaa nafsadiisa biidni araxmaan. Aamiin insha raxmaan. Ducadaasi aad ducaysanaysa inuu kaa dulqaado adiga iyo dhammaan inta muslimiin aba, Ilaahay subxaana wa tacaala baa idinkaga rajaynayaa inuu idinka qaado. Inahu waliyu dalik walqaadiru caleyh. Waana qofka muslimka ictiqaadiga inuu ictiqaada la doonayo ah ashifaau biyadi illah, shifaha iyo caafimaadku inuu ku jiro Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisa uu ku jiro. Yucطi man yashaa wa yamtaxinu man yashaa. Ciduu doonana Ilaahay uu imtixaanayo oo xanuunka iyo jaribada lagu sii daynayo ilaa qofkaasi Ilaahay rumayntiisa iimaaniyaadkiisa intuu joogo Ilahay ku ogaanayo. Qofna si fudud ayaa looga dhifti furaya, waayo imtixaanaadku wuxuu ka mid yahay Alle subxaana wa tacaala addoomihiisa uu ku eegayo ayay ka mid tahay. Taas wey marka waxaa la doonaya mar walba addoomaha in lagu xiro khaaliqii abuurtay si ay toos iyagu ula tacaamulaan. Waayo ummadaani maantao dhan in gacmaha lagu hayo oo la maamulo uma baahna, keliya wadada in loo jeexa bay u baahan yihiin, wadada la tusiyo, basiiro loo noqdo keliya u baahan yihiin. Haddii wadada la tusiyo, wallahi alcadiim, ummadan ayagaa isdabiibi karaya, ayagaa isdabiibi karaya. Ila maxaa yeelay kitaabka Ilaahayna way ku dhasheen oo way garanayaan oo way barteen oo ilaa intaasoo yani awowe ay kasoo yani manaa muslim ahaan ay kusoo gaareen, Ilahay kitaabkiisa baa lagu dhaqmayay, wakadalika sunnadii hadiga rasuulka sidoo kale. Inkastoo ummadda in badanoo ka mid a weli maanta jahligii uu ku dambeeyo, khuraafaadkii iyo waxyaabihii la aaminsanaa iyo kitaabadii yani la fiirinayay iyo faalalkii la dhigayay iyo waxyaabihii ummad maanta weli ku mashquulsan maadaama ay jirtaayo in badanoo ka mid a, laakiin cala saxiix way fahansan yihiin inuu arrinkani uu yahay arrinka keliya lagu badbaadi karayo cala kitaab illahi wa sunnat arasuul calayhi asalaatu wasalaam, khaasa asaxiixa. Ilah baa rajeynaya subxaana wa tacaala biasmaai alxusna wa sifaatihi alculaa inuu noogu naxariisto. Mas'aladaha iyo su-aalahana weli way furan yihiin, walaalahana way weydiin karayaan, si walaalaha inta badan gadaal kasoo gelaya shu-uunta iyo arrimaha macnaha ka arkayaan. Waxaa laga yaabaa barnaamijka in badan inu isla soconin, waana barnaamijka qaybtii 44aad ayay noo socda caawa oo ku saabsan maxaad dareemaysa xanuunada isha iyo jinka iyo sixirka aan kula taliye ah. Waa tala la siinayo walaasha ama walaalka xanuunka daashaday ama xanuunka uu curdanka uu ku yahay, si uu u fahmo waxaani inuu yahay wax yani waxa weeyaan ruuxii ah oo qofka bini aadamka si uu u dhibi karayo jismigiisa, uuna u fahma sida uu tabiibi lahaa isuguna tabiibi lahaa kitaabka Ilahay, sunnada nabiga calayhi asalaatu wasalaam. Taas wey waxa muslimiinta loogu bidhaaminayo inay ahaadaan dad iyagu mar walbaba isku filan dhexdooda iyo shaqsi ahaanba, iyagoo mar walba adeegsanayo calaa kitaab illah wa sunnat rasuul calayhi asalaatu wasalaam, khaasatan asaxiixa. Masaaishan way furan, walaalahana way weydiin karaan. Jazakum Allah khayran. Muddo hal saaca baan ugu talagalay walaalahaasaan filayo inaan yani waxa weeyaan masaa-ishaasi aan yani ugu jawaabo ama aan yani waxa weye kala taliyo. Daqaa'iq baana harsan oo aan ku dardaarmayo walaalaha muslimiinta aan ugu dardaarmayo. Awalan, haddii uu doonayo qofka in uu taxasunaad ku sugnaado ama Ilaahay subxaana wa tacaala uu xifdiyo, Alle subxaana wa tacaala uu daartaan adduunka dhexdeeda uu ku xifdiyo, mar walba qofka ha la yimaado calaa maa amara Allahu bihi tabaaraka wa tacaala, siduu Ilaahay u amray. Hadduu rag yahay, hadday dumar tahayba, Ilaahay qaabka iyo siduu u amray inuu markaas u yahay qof u sameynaya. Waa inta istitaacada Ilaahay awood u siiyo. Waayo Ilahay isaga waa ku leeyahay Qur-aanka dhexdiisa: "Fattaquu llaha ma statactum." Intaad awoodaan Ilaahay ka cabsada. Bal fiir, awood baa lagu sii siiyey, laguma kalifin, laguma dhigin ilaa waxaas samey weyse waxaas baa lagugu sameynayaa. Awoodda Ilahay waxaa lagu sii siiyey, kuu sii siiyey in ilaa intaad Ilaahay subxana wa tacala kari karto oo dadaali karto inaad ku dadaasho oo aad kaga cabsato. Haddaa qofka marka awaamiirta Ilaahay intuu amray uu sameeyo, wixii uu ka reeban uu ka hartoomo, runtii wuxuu noqonayaa qof ku sugan calaa siraatin mustaqiim. Haddaa calaa siraatin mustaqiim Alla kugu hadeeyana, wixii ka dambeeyana waxaad rajaysaa waa khayr min cindi illahi tabaaraka wa tacaala. Marka biidni raxmaan, masaa-isha iyo walaalaha su-aalahooda habeenkan oo kale aan soo gala ama habeenada qaarkood, inkastoo walaalaha isa ka warqabin, inahaasaan caawa kusoo gaabinayaa waan kusoo gabagabeynaya habeenkan. Habeenkeeda dambe intaan kulmayno.
Ayaan rajeynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu nagu kulmiyo khayr iyo wanaag, dadkii mar walba isu dardaarmana in noqdaan khayrkaasi isugu yimaada. Hada wallah waliyu towfiiq, wsali allahuma wslm cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxaabati ajmaciin. Salaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.